Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dowladda Somaliland ugu baaqay in birihii dhallinyaradu ay ku ciyaarayeen lagu soo celiyo dhowr garoon oo ku yaalla magaalada Hargeysa oo uu sheegay in laga goostay birihii goolalka u ahaa. Cabdiraxmaan Ciro baaqaasi uu dowladda u jeediyey iyo warbixintiisa marka ugu horraysayna soo gaadho haddii aan la yidhaahdo ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Isla magaalada Hargeysana, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa ku eedeeyey dowladda Jabuuti hadallo ka soo yeedhay saraakiil ka tirsan dowladdaasi oo ay ku dhaliilayeen amaba ay ku durayeen heshiiska dhowaan Somaliland ay la gashay dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ciidamadoodu saldhigga ay kaga samaysanayaan magaalada Berbera. Wasiirku waxa uu sheegay in Jabuuti, waa sida hadalka u dhigay, ay ku yaallaan saldhigyo fara badan oo ciidamada shisheeyuhu ay leeyihiin oo markaasi ay macaashna ku qabaan, oo ay qalad noqonaysa buu yidhi in markaas Somaliland lagala taliyo in aanay tallaabadaasi oo kale qaadin. Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Hargeysa ee taliska ciidamada bilayska ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay xabsiga ugu taxaabeen agaasimihii telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa. Agaasimahaasi Maxamed Baashe oo TV-gaasi u qaabilsanaa Somaliland ayay bilaysku qabteen maalintii shalay ahayd. Sababta loo xidhay taliyo bilayska ka tirsan ayaa ka hadlay. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaana nooga soo warramay.
Afhayeenka ciidamada booliska ee Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta taliska guud ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xadhigga agaasimaha telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee Star, Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Afhayeenku waxa uu sheegay in xadhiggiisu ku lug lahaa kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ku kacay falal amniga ka hor imanaya, wadayna sida uu sheegay kicin dadweyne.
Ciidanka booliisku waxay xidheen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah agaasimaha Star TV, kaas oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne, khalkhalgelin nabadgelyo darro, isla markaasna ka baxay mihinadii saxaafadda, journalism ethics, kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka Berbera oo ay labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtiguba ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Eedeysanahaas oo qabanqaabinayay shir lagu qaybinayay waraaqo lagu kicinayay dadweynaha, instigation ama provocation, ayaa la qabtay, waanu xidhan yahay. Ma ahayn inuu galo ninkaasi waxaan shaqadiisa ahayn. Saxaafaddu sharci bay leedahay, sharcigaa ay leedahay inuu ka tallaabsado maaha. Dembi ciqaabeed buu galay ninkaasi, kiiskiisana waa la baarayaa, si deg degana waxaa loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodoo leh.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ganafka ku dhuftay eedahaasi uga yimid afhayeenka booliska agaasimaha telefishinka Star oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inaanay jirin haba yaraatee eedahaasi uu soo jeediyey afhayeenka ciidamada boolisku agaasimaha telefishinka Star Maxamed Baashe.
Ina Baashe, Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo mulkiilahaba waan wada joognay xilligan oo kale. Wuxuu ii sheegay Maxamed in 2-3 cisho muddo imika laga joogo uu soo jeeday sidii dhalinyar fara badan oo doonaysa inay ka dareen celiso u dejin lahaa, in uu ku qanciyo in sifo sharciya runtii ay u hadlaan. Xalay munaasabadii halkaa la isugu yimid, mas-uuliyiin fara badan baa joogtay, Maxamed Xaashi Cilmi baa joogay, Professor Cabdisalaam Yaasiin baa joogay, dad badan oo aqoon-yahano kale baa jooga. Runtii waxay ahayd xaflad furan oo dadku aragtidooda ka dhiibanayaan. Runtii mana ahayn ku kooban oo keliyaata arrinta iminka taagan ee ah madaarka, laakiin maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay ee ay ka kow ahayd in dadka xorriyatul qowlka loo xidho, runtii oo ahayd maalin laga dhiidhiyey bay dareenka dadku muujinayeen. Marka waxaan qabaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu ka hadlay runtii inaanay ahayn kicin dadweyne, inaanay ahayn dibindaabyo kaluu qaranka Somaliland u soo maleegayey. Waxay ahayd mid babliga oo furan oo daawan doontaan. Hadalku ku hadlayna runtii wuxuu hadal munaasiba oo munaasabadii xalay runtii ku qotomay.
Maxamed Baashe Xaaji Xasan, saad la socotaa, waa qoraa weyn, waa mujaahid dadkii 20-ka February ay saamaysay runtii. Markaa maanta in loo xidho haddana isla wuxuu ka dhidhiyey ee halganka u galay, runtii waxaan u aragnaa nasiib darro. Sidoo kale waxaan u aragnaa maadaamuu suxuf yahay, aragtidiisa uu cabirayo, sharciguna ogolaya, runtii sababta loo xidhay inay tahay iyaduna mid taa lamid oo sharci darraada.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.